Lixda qodob qaybo ka mid ayaa baaba'aya. Qoyska hadduu baaba'o, lixda qodob qaybo ka mid ayaa baaba' ku imaana. Laakiin qoyskan lixda qodob ay ku wada joogaan, qoys ku wada joogo, ay ka mid tahay kow, bal fiiri oo idin sheegay ismaqalkiiaan kuu sheegay oo ismaqal meesha ma jiro oo mar koowaad raalaada telefoona soo dhacay. Raalaada marka u horeysa waxaa ka baxay bal ila qora insha Allah, inta ka faa'iidaysan kartana ka faa'iidayso. War gabadha aad qabtaa ama xilaha aad doorataa horta marka u horeysa waanu ahaadaa midaa adigu horta jeceshaa. Horta bafiiri midaa jeceshahay, jacaylkaasi sanadba waqti waqti ka dambaysa inuu sii kordho ayaa imaanaysa markii aad ilaaliso qodobadan soo socda. Laakiin markaad jacaylkaas aad gabadhaas aad doorataa, haddii lix qodobadan aan kuu sheegi doono oo shanta ah mid ka mida uu baab oo meesha ka baxo, waxaa ogaanaysiin jacaylkaas waa ku daaya. Waxaa u malaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaa i dhegaysanaysa. Aniga aabbaan ahay, dhowr iyo toban carruur dhalay aan ahay, 30 sano xaas ahayaan ahay. Marka 38 sano xaas ahayaan ahay. Marka ma sahlanay. Alxamdulilah, reerkiisa wada joogaan ah, reerkiisa hadda alxamdulilah ay wada dhaqan yihiin nahay. Ilaahay noo siyaadiyo. Ummaddan waxaa laga waraystaa, Soomaalida waxay tirahdaa haddii qof wax laga waraysanayo, qof aqoonteeda laga waraystaa. Haddaad qof jabtay aad wax weydiinaysana, qofkii jabay, qof jabay laakiin meeshaad ka jabta ka jabay ayaa wax la weydiiyaa. Qof safray haddaad rabto inaad wax weydiisana, meesha safarkaa u socoto, qof meesha u safarta u safray aad rabto inaad u safarto, qof u safrayaa la weydiiyaa. Marka waxaan jeclaan lahay marka inaan maadaama aan waay arag ahay, aabbay dhowr iyo soddon sano, 38 sano xaas ah ayaan ahay, reero badan soo dhaqeen ahay, intaasna reer ahaa, awoowo ah baan ahay. Marka wax yar iga faa'iida, maadaama aan ahay dadka ugu qaylada badan, war maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qaylada maaragtay u soo bareeray inaan bulshada Soomaaliyeed bal ra'yi ama qaylo ama hadal ha noqdo wuxuu rabaa aade, bal inaan la qaybsado. Reerkaana waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Tusaale inaan ku soo qaato waa ka xumahay, laakiin waxaan rabaa ani wax kale uma soo qaadanayay. Waxaan rabaa inaan bal uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed qoyskaa dhibaatadan gaartay halkay ka timid. Waxaan rabaa marka si laskaga ilaaliyo sida qoyskan u burburoo kale. Qoysas u burburo way jiraan, laakiin kan waa bannaankuu yimid, wuu iscaddeeyey, dharkuu siibtay. Waxaa qoyskan ka baaba'ay lixda tiir ee ay reer ku wada joogaan ama bulsha reer isqaba ay ku wada joogaan. Lixdaasuna waa lixda bartagaraysa ama ilaalisa wadajirka qoyska. Haddii lixdaasi midib burburana, qoyskaasi waa burbur ama mid ka mida dhaawac ku yimaado. Haddii aad aragto dacwo ka socota baraha bulshada, dad ishaysta haddaad aragto, lixdaas qodob mid ka mida ayaa meesha ka baxay. Kaasi marka infectionka uu qaado, waxa uu suuragal ka dhigaa inuu dhammaan inta kale burburiyo. Haddaba lixdaas qodob waa lixda ay ku wada joogaan reer iyo gabar iyo wiil isqaba. Haddaad tahay aabe, haddii aad tahay hooyo, waxaan kugu dhiirigelinayaa carruurtaada markay guur galaan inaad fahamsiiso lixda tiir ee qoyska ku wada taagan yahay. Haddii kale waxaad noqon doontaa qoyskan wuxuu ku dambeeyo kalaad ku dambayn doontaa. Lixda tiiraan kuugu celina. Horta wiilyow ama gabar yahay, qof aadan jacayl kaa haynin ha guursan. Jacaylkuna waa waxa dadka isu qabta, dareen abuura, dareenkaasoo ka dhasha labada qof qalbiyadooda. Lixdaas markaad jacaylkaasu yimaado, waxaa lagaa rabaa marka u horeysa inaad ijaabka gashto waxaa la yidhaha dulqaad, oo aadan shalay haddaadan ku dhaqmi jirin inaad maanta ku dhaqanto loo baahan yahay. Patient waa dulqaad inaad yeelato. Dulqaadkaasu wuxuu mar walba adkayn doonaa, ilaalin doonaa sharafta gurigaada iyo reerkaada inuu sii jiro. Haddii aadan dulqaad lahayn ma adkayn kartid. Waxaa kaloo jirta qodobkaas markaa adu gacanta aad ku hayso, waxaa loo baahan yahay inaad ilaaliso Hadda jacaylku waa haystaa, dulqaadna waad leedahay. Afarta tiir ay reerkooda joogaan rabaa marka inaad ilaaliso. Markaad jeceshahay, dulqaadna aad jeebkan ku wadato, labada gacmoodna midna uu ku yahay dulqaad, midna uu ku yahay jacayl, oo qofka aad jeceshahay gacanta kale bidixdaana aad ku hayso waxa la yidhaha dulqaad. Labadaas aad ku hayso, waxaa lagaa rabaa afarta tiir ay ku reer ku taagan yahay inaad ilaaliso. Afarta tiira lagaa rabaa. Afarta tiir, tiirkood waa inaad ismaqashaan, adiguna aad maqashaa odaygaada, iyaduna aad gabadh, adna aad gabadhaada maqashaa. Marka ismaqal uu yimaado, waa inaad haddana marka labaad aad fiirisaa waxa la yidhahdo ixtiraam, oo qofta aad ixtiraamtaa, oo hadalkaadu mar walba hadal qadarin leh, ixtiraam leh uu ahadaa. Saddex, qodobka saddexaadna waxa uu yahay waa inaad ahaataa qof naxariis leh oo aad u naxariista. Qodobka afaraad waxa uu yahay waa inuu ahaadaa qof lagu kalsoonaan karo oo hadalka uu yidhaahdo uu sax yahay. Waa inaan yani been aan lagugu baran. Haddaan been kuu sheego, been keliya aan ku noolahay, ka war ma wada joogi karnaa? Haddaba afartaas, shanta, lixdaas qodob waa lixda reer kuwa joogo. Haddii laba laga reebo, oo jacaylka laga reebo, oo laga reebo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg dulqaadka laga reebana, afarta kale waa afar dad kuwa joogo. Laakiin midaad ogaanaysaa, dulqaadku mar walba ama dad la noolow ama xaas laawe, waxaa lagaa raba inuu dulqaadku mar walba uu jiro oo jeebka uu kugu jiro. Laakiin afarta inta badan dhaawac hadduu gaaro oo baaboo reerku ama qoysku ama saaxiibadu ama wada socoshadu ama wada noolaashadu, haddii uu meesha ku baaboo, waa afarta shay oo tiirarka ah oo isku hay sidii afarta maarata uu ku taagan yahay miiska ama kursiga uu ku taagan yahay. Afartaas waxaa ka mid ah waa ku celina: ismaqal, ixtiraam, is-aaminid oo iskalsoonaan, isu naxariisasho. Waa isku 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 waa afarta isku waa ismaqal, is-aaminid, is-ixtiraam, isu naxariisasho. Feeri intaas waa isku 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 waa afarta isku waa. Afartaasi waa marwalba waa inay ahaata afarta aad marwalba ixtiraamto. Arag dadka is haysta baraha bulshada, ama dad isqaba ama laba is haysta, afartaas mid ka mid ah meesha buu ka buray. Marka taas waa ku noqnoqday, waa adkayn iga tahay, waa ku noqnoqday reerkan, gabadhan, qoyskan. Marka waxaa jirta lixdan shay aan hadda idiin soo sheegay, intuba waa baaba'een. Horta is-aamini waa ka baxday meesha, ismaqalna waa tegey, naxariisna waa tagtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa adan alamana jina. Naxariis way tagtay, ismaqal waa tegey, dulqaad waa tegey, jacaylna waa dhammaaday. Ilma adeerayaal, beenan ku sheegaa? Lixdii shay oo bini aadam ku wada joogo meesha waa ka wada baxeen. Maxaa xiga marka? Destroy, baabis. Maxaa baaba'ay? Aan idiin sheega marka. Hadda iga qora gabadhan, hooyadan iga qora caawa. Taariikhyahanaan ahay, nin way aragaan ahay, nin arrimaha bulshada aad ugu wanaagsan ahay, nin macal bahda waxbarashada ka mid aan ahaa, nin booliiska ahaan ahaa, nin maaragtay meytooraan ahay. Caawa iga qora, meel igaga qora. Hooyadan aaqirka ilmaheedaa dilay. Waxaan saas ku leeyahay, fiiri, waxaan saas ku leeyahay aaqirka ilmaheedaa dilay. Maxaa waaye? Hooyadan waxay u dhammaystirtay ama ay dishay ama ay u dhammaystirtay haddaan ku yidhahdo, dilku maaha xabad lagu dhufto qofta maaha. Dilku waxaa maskaxiyan waa. Aabbihii si maskaxiyan u dishay. Maadaama si maskaxiyan u dishay, nin waa hilibkiis, ilmaha ay dhashay oo ku soo maqan yihiin. Iga qora, maalin maalmaha ka mida iga qora, waad maqli doontaan. Magaceedu muxuu ahaa islaantan? Bal magaceedii soo qora. Islaantan iga qora. Dilka aan kuu sheegay macnaha carruurtii inta xabad soo qaata hooyadu dilayaan macnaheeda maaha, laakiin dhaawac ka soo gaara ilmahaas oo qalbiyan ka soo gaara ama ka soo gaara. Dee dilku Soomaali waxay u taqaana xabad la isku dhufto. Dilku saas keliya maa, maskaxiyan dilka la isku dilaa ugu xun. Waxaa imaan doonta haddii cunuga inta ku soo hor istaago hadal aan laga yaabo hadal uu ku yiraahdo inaa u dhimataa suuragala. Iga qoran ku dhahay, ubadka ay isaga u dhashay ka faa'iidi mayso. Qof walbana ha ogaato, haddii xilaha aad adiga aad kala tiseen aad adiga u adeegsato labadoodii ay dagaal saasoo kale aad dagaalka u noqdo, labadiinuba dhaawac aanan ka saarin amaan doono. Aabbahan hadda waaba tegaba, laakiin markuu tago ayay jawaabta helaysaa. Intuu nool yahay waa badbaadaysaa, laakiin maalinku tago haddii aanan gacantooda aysan gaarinba, Ilmahaas ayagaa maamadan ka takhallusaa, si kasta uga takhallusaan. Waxaa hortaala aabbeen adaa dilay, ereygaas laftiisa u dhiman doontaa. Haddii cunugaada ku yidhaa aabbahay adaa dilay, soo adigu waa ku dhimaatay. Hooyadan waxay sugaysaa aabbahay adaa dilay, ereygaasna waa ereyga u dhiman doonto. Waa cunugaas kuma dilin. Marka dilku maa xabadda maaya, macnaha dilka inaad fahamtaan waa. Cunugaada hadduu ku yidhaa aabbahay adaa dilay, hooyaday adaa dilay hadduu ku yidhahdo, macnaha waxaa khatarteeda waa. Marka hooyadan markii ilmaheeda beri soo hor istaagaan, adoguna waa dhiman doonaa u dhinto, ayadana ay la soo hor istaagaan, hooyo aabbeen adigaa dilay, qalbigeedu intuubu sii jiri doonaa, ama waa waalan ama xanuunkay ka qaaday u dhiman doontaa. Yaa dilay marka? Carruurtaa dishay. Iga qora warkaas. Ayada waxaan leeyahay, ayada hadda waxaan leeyahay talan siinaa, waa iska gaartaa, waa iska gaartaa ee arrintaas Soomaalina uga soo noqo. Laakiin Soomaali waxaa kaaga weyn inaad asaga intuu tagto jilbaha qabsato, asaga inaad gurigii dhex keento, inaad ugu yaraan ilmihii deris la soo dhigto, inaad cafis weydiisto, in la arko adiga ilmihii asigoo aabbihii adigoo xumbaarsan, in asigoo ilmihiis ku dhex jiro qoslaya la arko. Intaasi aday dan kuu tahay. Hooyada taasa umarsiinaa, iga gaarsiiya haddaad gaarsiin kartaan. Noloshaada waxay ku xiran tahay aabbahaasoo farxad ku dhinta. Wuu dhiman doonaa, farxada ku dhinto wuu dhiman doonaa. Intuusan dhiman ilmaha yaana adigana naftaada uusan hore u sii salfan, yuusku sii salfan. Ee waxaad yeeshaa, waa duni jeceshaha, waa ku arkay, se aad adigu badbaado cunugaas, ilmahaasu, ilmaha dhashaan ugu badbaado, asaga guriga keen. Keen markaan ku leeyahay, ayadoo la xambaarsan yahay, ilmuhu dhinacyada ka galeen, ninkaan ha dhinto, farxada ku dhinto, waaba dhiman doonaa. Intaas waxaan ku leeyahay, cid kale jecel ha u fidin. Naftaada haddaad jeceshahay, aad jeceshahay inaad guulaysto aad rabto, waxaad ku guulaysan kartaa asigoo tajribaha qabsata, tira raallow aan iscafino, ummad Soomaali hor keento asigoo faraxsan, asigana farxadda ku dhinto. Taasaa adiga ku badbaadi kartaa. Haddaan taas samayn, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi baan ku dhaartay, foolxumo iyo ciili carad u dhimanaysa adna, asigana kama dambeynayso wax dhexaa. Taas waa dardaar aabbanimo iga tahay. Waxaan umalina ayada lafteeda ka gururay. 38 sana aan ahay reer, 39 sano weli furcadib, 39 sano, 40 sanaan reer ahay. Aabbaan awowana waxaa waay arrinimaan leeyahay. Waxaan ka hadlahaa waayo joog nin ahanahay. Waxaan ka hadlahaa bulsho sawir noosha nin yaqaanana. Waxaan u hadlahaa cabdifad maaha, nin jecel iyo dad jecel, Soomaali gabar jecel, gabar naceeb maaha, igama aha. Xaaladda dhabtaa sida iyo tanoo kale ku biisho wataan sheegaa, sidii bini'aadamku u samaysan yahay iyo qaabka bini'aadamku u dhaqmo, dhaqankiisa nin fahamsanana. Marka abaayadan magaceeda maaba aqaane, bal dadka wax soo qoraan firshe, magaceeda maba aqaane. Runtii dadka ay taabataa, dareenku taabata, laakiin meesha waxaan uga faa'iidaysanaya tahay labadaas qodob bis, inaan ugu nasteexeeyo iyada marna aan ummad Soomaali cashar ahaan u siiyo waxa meeshaas dhibaatadaas ka dhacday siday tahay. Marka waxaan rajeynaa in caawa aad waana iyo wax ku ool ay ku noqon doonto hooyadaas Soomaaliyeed ee la dadaalka badneed, ilmaheeda la daalaa dhacday, nolosha la daalaa dhacday, natiijada ay rabtay ay raadinaysana oo quruxda badneedna saysan meesha uga bixin, aysan u guuldaraysan, say u guulaystaan u sheegay. Guuldarrada hadday taladeed maqli weyso, guuldarray ciil ayadaa ku dambaynaysa, carana ayadaa ku dambayn doonta, ciilna ayadaa ku dambayn doonta. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah dadka Soomaaliyeed farinta ay gaarsiin doonaan Ilaahay idinkiis. Iyana waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay waafajiyo sida khayr hooyo Soomaaliyeed oo dadaal badan oo awlaad intaasoo dhowr iyo toban carruurna noo soo kicisa waay, inay faa'iidaan jecla, in aabbahaasna faa'iidaan jecla. Caawa guriga loo kariyey, meelaa la dejiyey, waxaas wax uma sameynaya. Waxaa uga fiican carruurtiisa dhexda uga jira, uga fiican carruurtiisa dhinacyada ka jiifta, carruurtiisa oo quuradooda maqlaa uga fiican. Aabbahaasi haddii uu talo xumaaday, hadduu qaldamay, qalad qalad laguma saxo, laakiin waxaad saxdaa kaad gashay mid kaloo ka weyn ha gelin, kii lagaa galay mid qalad ka weyn ha gelin, qalad ka weyn naftaada ha gelin. Carruurtaasaan kuu sheega. Waxaan u malayaa qof iga tala fiican aan arki doonin. Bal markaan.